Daawadayaal, kusoo dhowaada janalka Gunta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo saaray go'aano culus oo ka dhanaa dowladda. Milkiilaha hotelka la weeraray ee Kismaayo oo soo bandhigay sir culus iyo ragga weeraray hotelka. Kooxda Daacish oo u hanjabtay maamulka shirkadda Dahabshiil. Maamulka Somaliland oo taageeray hadalkii uu madaxweynaha Mareykanka ugu gafay Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo sharci u sameynaysa baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Iyo madaxweynaha Puntland oo eedeyn kulul u jeediyey dowladda kana hadlay safarka ra-iisul wasaaraha ee Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah uga horyimid go'aano horey uga soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Kulankan oo looga hadlay qodobo kala duwan ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba danjiraha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in kulanka lagaga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halka ay maraysa iyo si gaar ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynaha waxa uu sheegay inay isku raaceen in waxa wadanka lagu kala hagi karo uu yahay dastuurka dalka u yaala oo lagu dhaqmo. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinkana waxa uu sheegay in la isku raacay in arrimahaasi looga dambeynayo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha waxa uu intaasi ku daray in goobta ay ka dhacayso doorashada iyo amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas-uuliyad u taala Jubbaland, taas oo ka hor imaaneysa amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa in doorasho lagu qabto akademiyada booliiska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay. Danjiraha Qaramada Midoobey ayaa dhankiisa ka mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey, waxaana uu Jubbaland uga tacsiyeeyey weerarkii Al-Shabaab ee lagu qaaday Hotel Madiina. Waxaana safiirka uu sheegay in Qaramada Midoobey ay garab taagan tahay maamulka iyo shacabka Jubbaland oo ay xanuunka la qaybsanayaan. Waxaa kale oo danjiraha uu sheegay in kulanka isaga iyo madaxweynaha lagaga hadlay kobcinta dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga, arrimahaasina ay Qaramada Midoobay ka taageerayso Jubbaland. Waxa uu intaasi ku daray inay doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo aan meelna laga faragelin, islamarkaana mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana uu xusay in sidoo kale uu la kulmay guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ee baarlamaanka federaalk uu aragtidooda ka dhageystay. Dhinaca kalena, milkiilaha hotelka la weeraray ee magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay sir culus iyo ragga weeraray hotelka. Weli waxaa burbur iyo raadreeb laga dareemayaa hotelkii Al-Shabaab ay weerareen Jimcihii isbuucii hore ee magaalada Kismaayo. Weerarkaasi waxaa ku dhintay dad ku sugnaa hotelka Madiina Ex Cascasey, iyadoo ay jiraan khasaare hantiyeed oo badan ka dhashay weerarkaasi marka midka nafeed laga soo tago. Hotelkani waxa uu ku yaalaa xaafadda Faanoole, waaxda Isku Filan, waxaana uu ka mid ahaa hoteelada ugu bilicda wanaagsan magaalada Kismaayo. Milkiilaha hotelka Madiina Maxamed Cabdi Jaamac ayaa u sheegay telefishinka Jubbaland inay dhowaan bilaabayaan dayactirka hotelkaasi. Waxaa hadalka milkiilaha uu kusoo aadayaa xilli shalay kulankii golaha amniga Jubbaland ee Kismaayo ka dhacay la sheegay in lagu garab istaagayo milkiilaha hotelka uu ka burburay. Geesta kalena, kooxda Daacish ayaa u hanjabtay maamulka shirkadda Dahabshiil. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa fariin hanjabaada u dirtay maamulka shirkadda Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana soo baxaya cabsi ay qabaan shaqaalaha shirkadaasi. Xubno ka tirsan xawaalada iyo bangiga Dahabshiil ayaa u sheegay warbaahinta inay wajahayaan xaalad khatar ah kadib markii lagu wargeliyey hanjabaada Daacish ee ka dhanka Dahabshiil. Dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in shir degdega loo qabtay dhammaan shaqaalaha shirkadda Dahabshiil, islamarkaana ay kulamadaasi ka dhaceen xarun walba ay leedahay shirkadda Dahabshiil, waxaana lagu wargeliyey inay taxadaraan. Waxaana loo sheegay inay jirto baqdin ammaanka ah kadib markii ay Daacish u hanjabtay maamulka iyo shaqaalaha Dahabshiil, ayuu yiri qof aan la hadalnay oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil. Daacish ayaa ka doonaya Dahabshiil malaayiin lacag oo ay ku sheegeen in loogu adeegayo dadka Islaamka, sida ay hadalka u dhigeen. Kooxda Daacish waxay Dahabshiil ka doonaysaa lacag aan yareen oo ku dhowaad 10 milyan oo dollar ah, waxaana maamulka shirkadda ay sheegeen inaysan awoodin bixinta lacagtaasi.
Hore Daacish waxay toogasho ku dishay xubno badan oo ka tirsan shirkadda Hormuud kadib markii ay diiday bixinta lacag ay ku doonaysay Daacishta Soomaaliya, waxaanay hadda u muuqataa in Dahabshiil ay maraysa xaaladii Hormuudda. Maamulka Somaliland ayaa taageeray hadalkii uu madaxweynaha Mareykanka ugu gafay Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa taageeray hadal ka dhan ahaa Soomaaliya oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo ahaa in Soomaaliya ay ugu horeyso dalalka uu ku jiro masuqmaasuqa. Inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana uu sii kordhaya iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu Trump ka qabo arrimaha Soomaaliya. Wasiir Maxamed Daahir Axmed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hadlay arrintan, isaga oo sheegay in Somaliland aragtidaasi ay ku raacsan tahay Trump. Waxa uu tilmaamay in dowladda ka jirta Xamar ay tahay mid musuq maasuq badan, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa xiriirkeeda arrimaha dibadda si ay u hesho aqoonsi caalami ah, balse waxaa jira caqabado hortaagan ictiraafkeeda. Dhowaan Soomaaliya ayaa xiriirka u jirtay Geni kadib marka ay soo dhoweyn sare u sameysay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadaas ayaa waxaa ka horyimid madaxweyne Biixi oo si aad ay ugu dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi waxaa jiray hadallo xanaf ah oo kasoo yeeray madaxda maamulka Somaliland. Dhinaca kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa sharci u sameynaysa baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee labada gole, wasaaradda cadaaladda iyo saraakiil ka tirsan maxkamadaha dalka ayaa ka shiraya sidii loo sameyn lahaa sharciyo kumeel gaar ah oo lagu ciqaabo dadka wararka been abuurka ahi iyo aflagaadada ku daabaca baraha bulshada ku kulmaan ee internetka. Warbaahinta ayaa ogaatay in xubno ka tirsan guddiyada cadaaladda ee baarlamaanka federaalka ay la kulmeen saraakiil ka tirsan hay-adaha garsoorka dalka, ayna ka dalbadeen in lasoo saaro xeerar kumeel gaar ah oo si deg dega ugu dhaqangala, maadaama ay jirto khatar badan oo ay dowladda Soomaaliya ay rumaysan tahay inay kaga imaanayso Facebook iyo Twitter iyo qeybaha kale ee internetka. Arrintan ayaa waxaa soo abaabulay ama isku dubaridkeeda leh wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu ka mid yahay dalab ay sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sameynta sharciyo deg deg oo kumeel gaar ah ayaa hadda looga fadhiyaa maxkamadaha dalka, kuwaas oo la siiyey muddo 60 cisho ah ilaa iyo 90 cisho ah, iyadoo lagu wargeliyey inay dowladda Soomaaliya dooneyso inaysan hay-adaha garsoorka dalka soo celin qof dambe oo ku eedeysan warar lagu qoray baraha bulshada. Qof ka tirsan saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in 3 jeer arrintan laga kulmay, waxayna kulamada laba ka mid ahi ka dhaceen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Ka hor intaan la go'aamin in sharci kumeel gaar ah loo sameeyo internetka, ayaa madaxdii kulanka ka yeeshay waxay qorsheeyeen in internetka dalka oo dhan laga xanibo faafin waxyaabaha aysan la dhacsaneyn dowladda Soomaaliya, sida ay sameeyeen dalal badan oo ay Jabuuti ka mid tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato badan ku qabta Facebook oo ah saldhigga ugu weyn ee lagu soo bandhigo qaladaadka dowladda, ciidamada iyo sheekooyin kale oo waqtiyada qaar aflagaada iyo dhacdo been abuur ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland ayaa eedeyn kulal u jeediyey dowladda kana hadlay safarka ra-iisul wasaaraha ee Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inay jiraan dad xilligani faragelin ku haya arrimaha Puntland, isagoo digniin u diray. Waxa uu sheegay inay jiraan dad danaynaya inay wiiqaan horumarka Puntland, islamarkaana kicinaya dhalinyarada, isaga oo sheegay inaysan aqbalayn in dhalinyarada lagu kiciyo wax aan munaasab ahayn. Waxaan aada uga digayaa dadka danaynaya inay wiiqaan horumarka Puntland ee dhalinyarada kicinaya. Ma aha in dadka la hareermariyo oo wax aan jirin loo aqriyo. Shacabka waxaan leeyahay ilaashada midnimadiina, ayuu yiri madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad u sheegin dadka uu sheegay inay faragelinta ku hayaan arrimaha maamulkiisa ee uu digniinta u dirayo. Hadalka kasoo yiri madaxweynaha Puntland ayaa u muuqda mid u jawaabaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhowaan Gaalkacyo kula hadlayay dhalinyaro soo dhaweysay oo uu sheegay inaysan dhici karin in shacab iyo dowlad la kala dhex galo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Gunta Wararka, daawadayaal, waa naga inta.